Haweenka barakacayaasha ah ee ku nool gudaha Soomaaliya ayaa marar badan waxa ay la kulmaan kufsi wadareed xilliyada ay nolol maalmeedka qoysaskooda la daala dhacayaan, waxaana inta badan dhacda inay baxsadaan ragga kufsiyadaasi geysta. Wariyaha VOA-da ee magaalada Boosaaso, Faadumo Yaasiin Jaamac, ayaa warbixinta nooga soo dirtay Boosaaso.
Haween badan oo ka mid ah barakacayaasha Soomaaliyeed ayaa la kulma kufsi iyo jirdil, haddana qaarkood nasiib uma helaan in ragga falkaa geystay sharciga la hor keeno. Faadimo Maxamed Cabdi waa hooyo 9 carruura leh kana mida barakacayaasha magaalada Boosaaso, ayaa xilli ay doonatay xaabada dabka lagu shito waxaa kufsi wadareed u geystay 4 nin bartamihii bishii Ramadaan ee aynu soo dhaafnay. Maraan kula kulmay magaalada Boosaaso ayay VOA uga warantay xaaladeeda.
Magay waxaan lahaa Faade Maxamed Cabdi. Gabdhaha laba gabdhood dariskee isa'nay, waxaan aadnay haabaan aadnay. Waxaa waaye Boosaaso marka loo soo baab oo ma dhowa, waxaa waaye gaari ilaa 4 saac baan soconaya oo maalmad. Meeshaan tagnay, waxaan soo gurnay haabo. Meeshaan tagnay arday ma shaqaysta, ilmoley baan ahay, aabbaheena gaargacan buu wadaa. Markii dambe markaan meesha tagnay haawadii waa soo gurinay, waxaan aragnay niman baa aragnay, 4 nin ah. Afartii nin waa noo imaatay. Gabdhaha kale waa arag, waa iga arareen, ana kaliya meel ku heray. Markaan nimantii ay qabsadeen, waxaan ugu haray ilaa 3 saac harbanayni. Qof iga reeba maanta gabdhihiina waa iga arareen, kaligaa meesha ku heray. Gabdhihiina jaftuu galeen, aniga kaligaa meesha ku heray. Marka dambe waa harbanay, waa harbanay, waa ehdiyo. Haddaa muslim tihiin ladin soomiyo ladin salaaday waashimo waa soomanahay idaa baan dhahay. Marka iska ehdiyey waa kari waay, afarna anaga awood uma hay. Kolley waa iga hoogeen, meesha iga kufsadeen.
Waa goormo waqtigaasi?
Waqtigaas wuxuu ahayd salaad marka lagu soo baxay subaxi, bishii raba dhexdeeda haa, soon baa lagu jiray, baab soon bay ahayd, waa soomanaay.
Waa gartay. Maxaa dhacay marka haddii ay nimanka ku kufsadeen? Maxay sameeyeen? Wax kale oo dilam ku jir dilam ku geysan?
Maya, dhib kale igama geysan, hoogmankaas waa i hoogan, dhib kale igama geysan. Waa baxsan, markii waa arareen.
Waa gartay. Goormo ayaa lagu yimi marka adiga?
Waxaa la yimaaday 2 saa markay kufsadeen, markii 4 saa tahay gaari ay imaaday.
Sidee baad noqotay? Miirkaagu see noqday? Ma qaylisay? Maxaa kusoo wajahay marka? Maxaa dareentay?
Waxaan dareemay waa qayliyo intaan harbinayo la harbinayo wiilasha, midna waa ii eejiyo, midna gacmaha i qabtay, midna buumaha igu jiray, buumaha iga saaray. Markay saas tahay, marka dambe waa iga awood badan, kolley 4 nin baa aheen. Marka dambe waaba tii rabaaba i qabsatay. Hadda kolley hadda markii imaad waa laysoo qaaday, gaarigaa noo imaaday, gaariga qoryaha noo soo qaaday, xaafadda na keena. Marka dambe waxaa mushin oo waxaa i qaabiliyo oo farmashi iyo hadda isha isbitaalka Boosaaso baa la ii geeyo. Markii dambe ardeed daawahaasaa la ii soo qoray. Maasha Allah, hadda waa roonahay kolley, alxamdulilah, hadda nafta waan qabaa.
Hooyo caruur laba ahay dabcan, soo maa?
Haa, aruur waxaa ii joogta 9 aruur ii joogta.
Waa gartay. Saygaaga mau sheegtay in lagu kufsaday?
See waa u sheegay. See maxaa qabanaa qof dulkaas igu kufsaday oo maanta arday isooba gaargacan laa wax u haysan, maxaa ii qaban karaa? Waxaa ima qaban kara. Waa u sheegay. Marka dadkii taasoo u baxsadeen, saasee loo waaysinya.
Waa gartay. Miyaad aqoonaysa nimanka waxaa sameeyey?
Maya, ma aqooni, wili ma aqooni, ma garanayo qof uu kun meelaha maraya niman ah ma aqaani.
Ma dhalinyaray ahaayeen mise rag waaweyn baa ku jiray?
Rag waaweyn oo ku jira, dhalinyaro laba wiil dhalinyaro iyo laba wiil oo waaweyn oo ku jireen, 4 qof ay ahaayeen.
Waa gartay. Bulshada dhexdeeda marka dabcan waxaa la sheegay gabdhaha kufsiga la kulma in la faquuqo oo lagu caayo. Ma jiraan dad kugu caaya arrimaha?
Maya, cid dhehaysa mana. Qof kastaba kolley Ilaahay u soo qoray, qof Ilaahay aqoona male. Qof kasta wuxuu leeyahay Ilaahay baa kuu soo qoray. Kolley adaa dantaada, qof dantiis waay. Qof wuxuu aqaanaa qashina aada, qofna jaabo aada. Kolley aniga jaawadaas Ilaahay kolley igu diriyay, jaawadaas soo gurtay. Kolley hadda qof igu aayo maanta ardayda oo dhibkaas igu aanay ma arkin oo xaafadaha ma arkin.
Shaqadii lama joojin baan u malaynay. Dabcan haween badan baa aado xaabadaa doona. Adigu ma ka mid tahay?
Waa aadaa, haa, saas tahayn arday maalinta liisoo kursay maalmaadka markaa daawadas qaatay dan waa laabtay qornya, waa hoogay, waa arday waa maalina ilmihii qof arday oo ugu tagay mala adigii shaqo saas ma haysta. Ee kolley waa aadaa, danta arday duruufta iyo keenta.
Gabdho badan oo la kufsado oo iyagu xaaba doonaya ma jiraan?
Waa jiraan, waa buuhan noqon, waa jiraan oo dariskey ah.
Maxaad ka xasuusataa intee qof?
Wallaahi laba qof hadda waa ka xasuustada oo dariskey ah.
Laakiin xaabada sidii bay u doonaan?
Sii baa u doon haabadii oo soo gurtaana weli. Haabadu soo gurna ilmahay marmar waa aadiya, waxaan leeyahay hooyo ilmaha iga hanuunsan noo soo haabiye, waa ii keenan. Anna hadda marmar haddaaba aan aadi karo waa aadaya, waa soo gurinaya, waan keensanaya.
Xaaladaas markaad xasuusato kufsigii nimankaa ku geysteen, maxaa dareentaa?
Wallaahi absa baa i gashay haddeer markaa kufsidaas haddeer marmar waa soo xasuustaa, waa murugooda wallaahi. Haddeer hadda absa baa i gashay haddeer, laakiin ilmaha badin ilmahan waxaan dhahaa hooyo inta noo soo haabiye kuley inta idaada jaaba iskale qorni dheer mehe noo soo haabiye.
Inkastoo hooyadani aysan nasiib u helin in la soo qabto raggii kufsiga u geystay, ayaa haddana waxaa jira haween badan oo raggii gaboodfalka u geystay lagu xukumay dil, ganaax lacageed iyo sannado xarig ah oo dheer. Faadime Yaasin Jaamac, VOA, Boosaaso.